Nin dhallinyaro ah ayaa waxa uu maalin raacay aaska saaxiibkii, kadibna isagii oo kor taagan qabrigii saaxiibkii ayaa waxaa su'aal weydiiyey nin shiikh ahaa oo ay isgaranayeen. Su'aashii uu shiikha weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa waxay ahayd: haddii saaxiibka uu Allah subxaanahu wa tacaala uu dib u soo nooleeyo, maxay kula tahay in uu samayn lahaa? Kadibna ninkii dhallinyarada ahaa ayaa ugu jawaabay sheekhii: waxay ila tahay waxa uu isku dayi lahaa in uu soo qalleeyo salaadihii uu ka tegi jiray dhammaan. Waxa uu isku dayi lahaa in uu dib u barto qur-aankii la baray ee uu dayacay. Waxa uu isku dayi lahaa in uu soo qalleeyo wixii soon ahaa ee lagu lahaa oo cudurdaar la'aan uga tegi jiray. Waxa uu isku dayi lahaa in uu hagaajiyo saaxiibkay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo rabbigii. Intaasi kadib ninkii shiiqa ahaa ayaa waxa uu ku yiray wiilkii dhallinyarada ahaa hadal cajiib ah oo u muuqda mid fursad u ah noloshiisa adduun iyo midda aakhiro, maadaama saaxiibkii uu ka hoos maray. Waxaana uu ahaa hadalkaasi: waxay ila tahay wanaagga aad soo sheegtay dhammaan adiga ayaa maanta fursad u haystaa in aad samayso, waayo saaxiibka marna ma soo laabanayo oo dib dunidan looguma soo celinayo si uu u hagaajiyo dhammaan waxyaabihii cibaadada ahaa ee uu ka tagay. Balse maanta adigaa haysta jaanis ama fursad aad ku samayn karto gunaanudka wanaagsan ee gabaldhacaaga. Ee haddaba isku day in aad adigu hagaajiso xiriirka adiga iyo rabbiga idinka dhexeeya ee ah in aad samayso wixii uu ku in aad ee ah in aad samayso wixii uu ku faray kana harto wixii uu kaa reebay. Haddaba daawade, haddii ay maanta noqoto maalintii ugu dambeysay ee aad ka tegi lahayd gurigaagii kumeelgaarka ahaa, waa adduunyadee, oo aad u guuri lahayd gurigaagii dhabta ahaa oo ay cid kasta necab tahay in ay halkaasi aado, waa qabrigee, maxaad u sii diyaarsatay? Waxaan isleeyahay waa su'aal wax ka bedeli karta qofka iyo sida uu haatan noloshiisa u arko. Ugu dambeyn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka magangalaynaa in aysan geeridu noogu imaan si lama filaan ah oo aan ka fiirsasho lahayn, iyadoo aysan hagaagsanayn xiriirka naga dhexeeya innaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala.